Iyo inuu Kulmiye tago, labadaa mid labadaasuu soo gelayaaye. Ina Moogow, miduu diyaar garow, haddii kale meesha dhaaf.
Oo Kulmiye mabuu ka soo bixin be?
Yaa.
Kulmiye masagaa ka soo baxay, maxay ka rabaan? Maqasab bay ku kaxaysanayaan?
Maayirada adduunka o dhan waxay ka heleen laba un bay ka heleen, kaa Berbera oo ku mutiday iyo ka Berbera iyo kan Gabiilay oo in adeer ahaan ugu baroortay mooyaane, dhammaan wixii kale waxaa helay xusbiyada mucaaradka. Dhammaan wuu soo wada ceshaday, wuu wada qaatay.
Maya, sheekadu waa Garxajis buulka hala dhigay, annagu waan fahansanay, laakiin iminka Burco waxaa laga waday mataqaana markii maayarka Maxamedow ee la bedelay in Garxajis laysku jabiyaa la rabay.
Iminka Salaxda ayaan dhaweyd buu qaatay. Ya, Salaxda maalin dhaweyd uu qaatay, uu kala bedeshay. Ya, Burcana wuu kala bedeshay. Marka magaaladan ubacda weyn bay leedahay, waa magaaladii ugu weyneyd, waa gobolkii ugu weynaa ee codka lagu soo baxa. Wuxuu yaallaa Hargeysuu yaallaa, waxa kale waa kaabayaal. Codka halkaa yaalla ina Mooga ku mateli maayo, Kulmiyana ku jeclaan maayo. Keligeyba anigaa keligee meel marayo sidaas. Ya, keligee anaa maraya, anaa wax qabanaya, maayirkii Hargeysaanahay, anigu ummaddaan u shaqaynaya, anigu dadkan dhex u ahay. Waxaasi meesha kama shaqayso. Ya, anigu dadkan dhex u ahay, maayirkii Hargeysaanahay, dadkan dhex u ahay, Somaliland baan u shaqaynaya, Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya. Wixiisii berigii hore uu nagu daldali jiray ayuu iminkana noo bilaabaya. Tii hore aanu dhegeysan jiray, Hargeysa nadiifa, Hargeysa biyo leh, Hargeysa dhir leh, Hargeysa har leh, wax allaala waxaas berigii hore dibadda noo qaban jiray, aanu odhan jiraa waxaan qeeraysanay muxuu ahaa. Iminkana wuxuu noogu bedelay, iminkana qeero kaluu noo samaystay oo ah dad reer Hargeysaan u shaqaynaya, habeen iyo maalin baan u shaqaynaya, dadkii doortaan u shaqaynaya, anigu xisbi meehi, anigu wadani meehi, UCID meehi, anigu dhex baan ahay, dadkaan dhex u ahay, maayirkii Hargeysaan. Waxaasu iminkana noo samaysta. Waa wax buu abuuranaya markiiba oo noo samaysta. Ya, waxaas anagu adeer ma maqli karo. Ya, waxaa ma maqli karo. Waa lagu doortay, waa sax, dad baa kiyuu kuu galay, noloshii asaasiga ahayd ba dadkii ma hayaan. Dadkii ku doortay adeer ma hayaan.
Ka waday isagoo wari dhegeysta, muxuu ka waday isagoo Wadani ka soo baxay? Anigu xisbi ma ihi, ma dhulkuu ka soo baxay? Maxay ka walax ahayd? Waa halkii qadaadweyntee.
Dee wuu baqanayaa Kulmihiisuna, saasay kugu daynayaan wallaahi inaanay ku daynayn.
Wallahi inaanay kugu daynan iyo bilaa iyo tala sharbaadada kaala hadhayaan. Adeerkaasoo lagalama hadhin kabaha, adna sharbaadada kaa furaya. Anuu diyaargarow raggana calan cas baa la dhahaa saaxiib. Farta quraan baa meeshan ka shaqaysa, siiri meeshan kama shaqeeya reer family siiri walay ka taayo family bakoorad walay ka tiyo bil.
Weligii Solteeko mu odhan maayir Hargeysaan ahay. Weligii Solteeko mu odhan dadkaan dhex u ahay. Weligii mu odhan Hargeysaan u shaqaynaya. Weligii wallaahi inaanu hal kelmada weligii odhan Solteeko. Warkaas dhegeysta hadaladiisa. Waxba
Ma dhaho, ma dhaho.
Isaguna waa iska anigu reer Hargeysaan ahay. Yaa.
Qabyaaladda ku sheekaynaysaa waa maxay? Qabyaalad baad ku maalasay horta idinku daayada qabyaaladda. Waa reerkii aan is arki jirin moogta. Isuma jeedaan, isuma jeeda islaan layaan maqli jirin. Anu mooga waxaan leenahay adeersadan la iskaga hadhi maaye. Hargeysada greenka waa lagaa burburinaya maalin walba, waa tala sheegay wadooyinka in ciidda lagaaga roge. Niyo ama tuuta gasho oo meeshan xorayso ama hadaalina isdhiibo calan casta ku biir, waxba kama dhexeeyaan labadaa.
Meesha dhaaf. Yaa ku dhaaftay meesha.
Wallaahi waaba bahdilaad be. Sidee gurigaaga lagugu xukumi, lagugu hanjabi maalin walba saasunbuu socdaa sida Ilaahayo aan ma aqaano reerkeena wax ku dhacay walihi bilahi.
Jecel allaale marka xilkaa laga qaaday uu ooyaya.
Allah wallahi raggan, Allah raggan sabaayadda tan iyo tiyaadan cadda sidee baa kala tegaya malaa. Waa raggan iminka shaqaalo shaqeeya heleena wallahi ka tan kugu ur ka socda.
Hadda soo dhaweyn adeer.
Inaad waan dhaweeyey warrama dee inankiiba u tuumbaraacaysaa.
Haa.
Inaan u tuumbaraacina dee heega eryanaysa inankee daaya waabay daba socdaan.
Heegaday isaa lagama reebi karayo, isagaa bannaan ugu baxay markii hore.
Inadeer ninku inadeer Somaliland la wada leeyuu doonayaa in mooga inadeer. Marka waa daacad ninkani Somalilantii hore ayuu ku dhegan yahay. Dee imankana way daba socdaanba inadeere ma garanayo wallah wax daba dhigay.
Marka waa Somalilander, waa dad noocaasa loo baahan yahay walaal oo wadanka badbaadiya. Laakiin
Inaadeer libaaxadda waan ku salaamay hortay.
Inaad ku salaama adiguna.
Hortay Somaliland la wada leeyahay oo qaaxooloji ka shaqaynaysa hortay mataa lagu riyoonayaa ninkani. Haba riyooda
Iska daa inaad yeelkeedi maxaa u tuubaraay.
Haba may wallahi inaadeer inuu dhiigga isku kiciyaan rabo tuutaha gashto raggan iska celiya dee. Oo xataa weligeed baa naag la iska qabi jiray. Na waa maxay noloshanu? Gebigiisiba bustihiisiba ka ololay walaal.
Wallaahi walaa dhulkay inankii dhulkay jiideen waan arkay.